Waxaan la dareennahay oo markasta dareenka la qaybsanaynaa wiilashayada furinta ku jira. Mararka qaarkood ma qadayno, ma quraacanno markaan aragno dhibaatada iyo hubka iyo meelaha waxa ka taagan. Waxaan leenahay guulaysta. Ilaahay waxaan idiin baranay inaa guulaysataan, inaan gacanta sare inagu yeelanno, inay waxaana ku soo duulay ee ka yimi meelaha daran annaan magacyadooda fahmeen in Ilaahay ina ka qabto oo maxay ahaydee meel daran oo ka dhigo oo gacanta innaga iyo guushaba aanu helo. Waxaan kaleeto maxay ahayday rabnaa inaan u ducayno kuweenna dhaawaca, maxay ahayday, iyo kuwii dhintayba. Waan ognahay dhaawacyo badan baa jira, dhimashaa jirta, hawl badan baa inoo taalla. Waxaan leenahay kuwii gartaa waxaynu ku habboon iyo wixii inoo yaallaba Ilaahayna ka dhigo, inaan isgarab taagno oo maxay ahayde aynu guryaha ka kacno oo aan furmaha tagno. Annagu mararka qaarkood furmahaanu tegi jirray, ciidankanaad xabaddaanu la qaybsan jirray. Markii Dabre laga dagaalamayo oo kale, ciidamadii u horreeyay oo furunta ku jiray baanu ku jiray. Xabaddana ma aanan dareemayn, waayo waxaanan u dareen, waxaan la dareenahayn wiilasheedaan la dareenahayn. Waxaan rabnaa inaan wiilasheena la dareenno. Wallaahi marar baan is irahdaa yaa qabta furunta hore oo gala, haddaan helayo waxay raacana waa qaban lahaa, waa geli lahaa, la'annu xagaan ku fariisana. Marka waxaan rabnaa inaan dareen noqonno, inaan isku feker noqonno. Aad baan ugu faraxsanay farxadda maxay caawa xafladda tan, dareenkaygana lama soo koobi karo. Aad baan ugu jidboonaya, ugu qiroonaya. Waxaan leenahay meesha aan ka kacno, guntiga dhiisha aan iskaga dhigno, aan samayno intay nala joogaan wasiiradu bannaanbax aad u ballaaran oo inta horraysa aroorta laga bilaabo, guryaha aan xirro, meheradaha aan xirro, hantida aan quuro, wax badan aan qabanno, wax badan baan qaban karaa, aan qabanno. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin.